Aya, bismillahi raxmaan raxiim. Gabadha waxaan rabaa maanta inaan faataxa ku tufno oo caawa waxa korkeeda ku jira iyo waxa caloosheeda ku jiro intaba halkaas ay uga haraan baan rabaa caawa idinka Ilaahay. Ilaahay baan weydiisanaynaa, awoodtiisaan ku weydiisanaynaa, amarkiisaan ku weydiisanaynaa in gabadha soo qabayna qada qaran, in gabadhaas caawa waxa jirkeeda ku jiro ay halkaa uga haraan oo ka caafimaado. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. والله شافي الله عافي. إلهي ربي ku caafi maanta quraanka la akhriyay kunka yaasiimood iyo jalaadka khamiista ilaah ku caafi. Ilaah suuratul ilaaf ku caafi. Ilaah aayadda mataqaanaa aayatul kursi ku caafi burjigeeda karaamadeeda. Ilaah ku caafi toddobada aayadood ee qur'aan ku caafi. Ilaah rabbiyo wixii cadow ku ah ka qabo. Ilaah waxa jirkeeda ku jirna ka saar idinka Ilaahay. Pa xaalad see noqotay? Xaalad see noqotay?
Waa fiicnaa, adeer Daahir.
Haya, xaal maxaa iskaa bedelay isheeg?
Maanta waan fiicanahay.
Meelo kalean kaaga sheegi doonaa, adeer Daahir.
Bararkii uu iga dhacay wanaagsanahay.
Bararka makaa degi?
Laabta iga saaranta.
Intaasna Ilahay waxaan ka weydiisanayaa Ilahi subxaana watacaala in daqiiqadaas, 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 daqiiqadaas aan wada hadlayno kama inaad xanuunsan jirkaaga Ilahay ka dhigo, ilaa inaad xanuunsan mooyo kale Ilahay mataqaa jirkaaga ka dhigo. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله شافي، إله عافي، إله شافي، إله caafi. إله cadowgeeda badan cadowgeeda ka qabo. Ilaahu qeycan la qaban ka dhig. Ilaahu dadka hooye aabuga dhig. Ilaahu rabbiyo wax kastoo xanuuna jirkeeda ku jira ka saar oo caafimaad ugu bedel. Ilaahu rabbi irsaaqada waasiciyo awlaadda baar uga dhig. Ilaahu rabbi irsaaqada waasiciyo awlaadda baar uga dhig. Ilaahu caafimaadkeeda u hagaajiyo, cimrigeeda u dheer, cibaadada u suubi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Pa tuftaas waa qabtaa, tuftaas waa qabtaa. Janna hay iska bax daarta ilaa hadli.
Adeer Daahir, insha Allah.
Ilaahay idinka jisaaysiiyo dhammaantiin.
Waa mahadsantahay, adeer Daahir, oo shukran, insha Allah.
Intaana daawanaysa.
Haye.
Haya adeer Daahir, asalaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Ilaahay idinka jisaaysiiyo, Ilaahay idinkana wax qadaba la idin siiyo. Ilaahay caafimaadkaaga iyo cimriga ha kuu dheereeyo joogto. Ilaahay kasabka waxbana kumayo
Waa
insha Allah. Idinkana Allah idinka jisaaysiiyo. Reer comment Ilaahay noo aqbala idinkana aamiintiin. Safiya Cukaasho waan ku salaamaya adigana walaal.
Mulaa qadan qaranay markay lahaayeen soo qabo, waxaan mooday inuu live ku furan yahay. Marka Ilaahay ku caafiya baayo.
Af Ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhigo habar, insha Allah.
Insha Allah dambi dhaafay kugu noqonaysaa Ilaah idinkiisa, annagana waa kuu duceyna tuf.
Qadan qaranay Qur-aanka maaragta, qur-aanka waa caafimaad wallaahi.
Insha Allah. May waa la wii socdaa qur-aanku Safiya isaa noqday.
Haa.
Daahirun baan dee idinka sheekayn karaa. Marka waa idin salaamaya, Ilaahay ducadiina ha aqbalo. Nashaad walaal, adigana waa ku salaamaya dhammaantiin.
Insha Allah, insha Allah.
Biyahan waa il miiran wallaahi bilaahi, golo il weye. Ilaahay haddaan dayr calaso, maasha Allah, salaadaas uga gambadaa iyo weysada iyo ducada iyo sadaqada midiya waa lagu baaba'ay.
Waa ka badbaadaynaa, wax dhiba male. Dadku waa inay horta qur-aanka aaminaan. Hadda Donald Trump mujeedaa inuu Soomaalida nacay. Hadday qur-aanka aaminaan dadku waa caafimaadayaan, gaalku iska arki maysiin. Haddaad qur-aanka laakiin aaminsaniin, xaaladdaada waa riskiga ku jirtaa. Marka qur-aanka anigu waa ku caafimaaday, waana ku dawoobay, waana ku barakoobay, sadaqadan ku barakoobay, qur-aankan ku barakoobay, waa ku caafimaaday. Wax dhibay wax mushkila Ilahay ma tusiyo.
Marka waxaa laydinka rabaa idinkuna qofka inuu aamino Qur-aanka Ilaahay aamin. Ha ee jameecada joogto ee Maraykanka, khamiis soo socota Qur-aan akhriska daarta ka qayb gasho maaha qasab ma ah. Nataasho $1000 ha loo diro reer Maraykanka, $1000 ha loo diro. Haddaa 200 diri karto, haddaa 100 diri karto, neef idaa ina qasha aad samayn karto, waxaad awooddo Nataasho u dir. $1000 waa u diri kartaan. Confirmkana idaa laga rabaa. Reer Ingiriiskana sida caadiga ah 600 idinkaa laydinka rabaa, £600 reer Ingiriiska. Haddaad neef qali kartiin iyo haddaad ka yar samayn kartiin, labalaba isku darsamaysiin, qofkii raba waaya. Laakiin wax qasab ah oo ma aha ah lacag bixiyo ilow ilow maaha. Qofkii ku faraxsan waa jameecadan, dadka jameecada basayn u furanta. Qofka socda ma imaan karo tiimkeenna ha.
Taleefanka soo qorahe.
Nambarka Ingiriiska u soo qora.
Taaga hore Maraykan ha ka shakeen, waa diyaar $1000. Lambarka Nataasha waa haysiin, bobsiye bobsiye gacanta sii daaya.
Nambarka Ifraax Maxamed qofka haya ha ku diro.
Daahir, midda kale waxaa fahansiisaa tiimka waxaa ah qofka meeshan joogo habeen walba nala duceysto. Tiimka waxaa ah qofka sadaqada baxsado. Tiimka waxaa ah qofka kheerka aan wadno nala jecel. Saas u fahma.
Ha, intaas waaye, intaas waaye. Maya, maya, maya.
Salaamu calaykum.
Qur'aan Jameecan ku wadna, jameecadan ku wadna ubaan rabaa. Waxba yaanaan iska badbadin dadka.
May maqashaa?
Ha.
Hadda waa ku salaamay dhammaantiin, waan wada salaamay Daahir.
Waa kaa qaaday.
Jamaacadana aniga abaayada isla ogeyna aan wax ku soo darsanaynaa qur-aan oo faatixana waa ii mare, ayadana u mare. Taas markaa kasoo tago, waxaa kuu sheegayaa hadday tood dad badanaa ku fiirsanaya. It doesn't matter, wax badan inay ku fiirsadaan. Maanta dhanaa ku dhahay soo qaba, soo qaba. Daahiro, aniga I give you advice adeerow. Waxa waaye, maasha Allah, nin waxaa tahay dee oo maasha Allah meesha noo jooga, Soomaali weyna u jooga. My advice-kayga waxa waaye go'aankaaga no matter what you soo kaa leexinin. Walaa gabar dumara walaa qof sug aad ku dhameeye, walaa qof ina adeera u dhiibin. Aniga lafteyga xataa ha ii dhiibin, Daahir diini ha u dhiibin. Waxaa saas u leeyahay meesha aniga pointigaaga waa faham. Pointigaaga waxa waaye waxaa rabtaa exactly clear qofka meesha dhib ka dambeeyey, meesha oo waxa ka imaada rootka.
Inay markhaati ka ahaato Ayada sayse beenta beenta Saakaarka beenta u gubo.
Haa, root. Haa, inaa gubto rootka meesha ugu dambeyn geedka hoostiisa soo lama dhaho. That's the root, meesha oo waxa qofka isku soo xiray ilaa aa ka heshid. Waxaa ku leeyahay please and please, waxaa kaa codsanaya inta igu raacsana waa ku raacsan, laakiin my advice-kayga waxa waaye iyo aragtidayda waxaa ku leeyahay adeero Daahiro, no matter what dadki iskeena ilaaho ma sanadaha kasoo Haa, thank you, taasaa ku leeyahay.
Taas waa fahmaye. Oo quraan akhris
Ha ka yeela xataa haddii lagu dhaho kaasa mafia naha walaa ina adeeraa nahay iyo ha ka yeelin because sharaftaada.
May daar Soy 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 bisley u dhiib, soy soy aamin waaye.
Sug sug, soo xataa looma dhiibaayo. Listen, waxaa daraamo iska daa, laakiin
Topigaas hadda, topiga hadda hadhow ka dhiganaynaa.
Haye haye. Hay faataxa ii saar marka, hay Faatixada igu aqri.
kun iyo lix boqol jameecadaan ka aruuriyo.
Thank you.
Waay. آية بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله كو أقبل الله كو أجيب وري إنجليزك.
Waxa badanaa iska kee bedelay, taasaa kuu sheegaa Daahir, maasha Allah, ilaahay.
Anaa ku sheegaya waad caafimaadiisii. Fiiri, haddaad aaminsan tahay hawsha aan wadno waad ku caafimaade. Qofkaan aaminsan ma qasbi karnaa?
May.
Qofkii aan aaminsan ma la qasbaa?
No, asaga u taalaa.
In horta wixii aad ku caafimaad inaad aaminsan tahay ka horeyso. Ma fahamteen? Marka
Jazakallah khayr, adigana khayr Allah kaa siiya. Thank you.
Reer Ingiriiska laba qofaa waxay soo dirtay
Haye. Qof kale soo saara, iska kii deji.
Ay kuwan ay diyaar waay.
Thank you.
Doosta waa runteed. Thank you, maasanta.
Fiiri, laba qofaa waxay soo dirtay min 10 pound. Hadhow markii aan intaan lacagta aruuriyo aan dirayno jameecada kadib, inta isoo wacday ma dhihi kartid khamiistaan maku jiraa iyo ima weydii kartid. Haddaa rabtid inaad qur'aan akhriskeena jameecada ka qayb gasho, marka hore isii qadib, ama dhe bishiaan ka qayb gelaya ama dhe khamiis walbaan ka qayb gelaya, waa go'aankaaga. 30 pound oo kala la soo diray. Saas waxaan ku hayaa 10, may, waxaan hayaa 10, 10, 30, 50 pound hayaa reer Ingiriiska, 50 pound hayaa. Lambarkii Akoonka Ingiriiska soo qora. Waxaad igu xirtaa 20 daqiiqo ee agshay, 20 daqiiqo igu xir.
Daahirow, qadra bal hal mar faataxadu mar walaa shalay dhehaysa hala ii maray faataxada, way xanuunsan
Waay, horta 20 daqiiqo igu xira. Faatixada
Yaan kuugu xiraa marka, yaan diyaaraan kuugu xiraa, sug.
Hay, 20 daqiiqo igu xira.
Adaan kuugu dul xirayaa.
50 pound oo kala soo dira, boqolaasaas ku hayaa reer Ingiriiska. 100 pound hayaa, 50 Cali oo soo diray 10 iyo Nafisa oo 10 soo dirtay iyo Mawlin oo soo diray 30 iyo Liilo soo dirtay 50. Boqolaan hayaa. Okay, waayahay. Reer Maraykanka sheeg meeshaad marayso. Nambarka Maraykanka ma soo qori kartaan jameecada?
War jamaacada caawa ma joogaan, ma jamaaca soo qor.
Dadka sawirada tirtiraayo oo waxaan loo joogin ku qoraayo waa nil maxay ahaydey ogaada.
Aniga waa daraf garanayna, soo qora lamarka Natasha.
Anaa joojinaya, anaa ka joojinaya waxay soo qorqorayaan. Anuma gabadha da imaanaysa meesha u diiday.
Ma dadkan mudreedka maxay yahay, dadkan qabta gacmaha ka xira.
Daahiraan diidaa inay dhaho.
Sidee anigu iga diiday Kartaa.
Aniga waa qaban karaa.
Anaa qabanaya, iska dhaaf. Anaa qabanaya, iska dhaaf.
Maxaa wadaa? Soo dhowow.
Okay, anaa qabanaya, qofna yaa la saari muujiya. Anaa qabanaya.
Waa dhawaa, waan islaamay adeerdaar, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
War adeer macaana, cawada faataxa kaa rabani oo abbaa Hindii joogo oo qaliin u ballansan, ma fahamtay?
Haye.
Inaad faataxa igu martaa rabo, adeer.
Haye, hadhow hadda jameeca wax ka aruursanaya. Haye, hadhow noota. Waayahay. Okay, reer Ingiriiska waxaan maraynaa. Okay, hadhow ogaada: Cali 10, Nafisa 10, Mawliid 30, Leyla 50, Xuseen oo Amal ah, Amal oo ah 10, Mrs Siyaad oo 10 ah, Muno Sheekh oo 80 pound soo dirtay, Farxiyo Mukhtaar oo soo dirtay 10, Saciid oo soo diray 10 iyo Aamine oo soo dirtay 10. Intaasaan hayaa. Iyo okay, dad kalaa soo dhaca, sug. Iyo Ifran oo soo dirtay 20 pound iyo Nasra oo soo dirtay 20 pound iyo Faa'isa oo soo dirtay 30 pound iyo Sucaad oo soo dirtay 50 pound. Intaasaan hayaa. Iyo Caaisha oo soo dirtay 10 pound iyo Caasho oo soo dirtay 10 pound. Intaasaan hayaa. Sugaan xisaabsha inta isku taha. Hadday 600 gaarto ka badan loo baahna, waa la joojinayaa. Hadday 600 gaarto kadib uma baahna, waa joojinayaa. 50, 100, 200, 250, 300, 360 hayaa, 360 hayaa. Hadda waxaa soo dhacay, sugadaan ku laabta hal mar, 20 meel ah iyo 10 meel ah. Sug, hal mar aan ku laabanaa, one minute. 600 oo pound daa bixisaan wax kale.